Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa booqasho waxa ay ugu kaaceen oo ay ku marayaan gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Xajar oo kasoo diray warkan magaalada Saylac.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Salal ee degmada Saylac. Socdaalkan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee goboladan Awdal iyo Salal Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, madaxa xanaanooyinka iyo MCH-yada Maxamed Xaaji Cumar Yaabe. Wafdigan markii uu soo gaadhay degmada Saylac ayaa waxaa soo gelbiyey madaxda gobolka iyo kuwa degmada Saylac. Ujeedadan socdaalka wasiirka ayaa ku suntanayd u kuurgelidda xaaladda caafimaad ee gobolka Salal iyo sida ay u shaqeeyaan goobaha laga bixiyo adeegyada caafimaadka ee gobolka Salal. Kadib markii ay cabaar naste ayaa wasiirka iyo wafdigiisii oo ay wehelinayaan maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle iyo gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane waxa ay kormeer lug ah ku soo mareen dhammaanba goobaha caafimaadka ee ka jira gudaha magaaladani Saylac, isaga oo wasiirku indho-indhayn ku sameeyey qalabka lagaga shaqeeyo wasaaradda caafimaadka ee ka howlgasha magaaladani Saylac. Sida oo kale wasiirku waxa uu shakhsi shakhsi u waraystay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gudaha magaalada Saylac, isaga oo warbixin guud ka qaatay iskuduwaha gobolka Salal ee wasaaradda caafimaadka Mudane Tukaale iyo madaxa MCH-yada gobolka Salal Maxamed Cabdilaahi Caynaan. Markii ay soo dhammaatay kormeerka uu ku sameynayay goobaha caafimaadka magaalada Saylac ayaa waxa halkaasi uu warbixin kaga dhageystay gudoomiyaha ururka haweenka Alla Aamin ee degmada Saylac Marwe Khadiija Maxamuud Xergeeye, waxa uuna u dhacay sida tan.
Waxaan doonaynaa meeshii wax lagu baadhayay. Wasiir, waxa ka taagan aqal MCH ma lihin. Boor Jabuutaan geynaa dumarka ama Booramaan geynaa? Dee maanta wasiirow haddii Ilaahay ku keenay, wasiirow maanta Ilaahay hadduu ku keenay, ama wasiirkii kalluumaysiga naga xidhay nagu noqon ya, ama wasiirka caafimaadka wax noo furayaan ya sooma.
Waxaan u soconnaa waa intaa. Wasiirku muxuu sameeyey?
Dee magaalo xidhan buu yimid, waxba nagama warbixin, wuu iska noqday uun. Dee adna waa adoo noqduun imika. Wasiira way fiicantaa u yidhaahda wadadayada waad soo aragtay weli kaabaryaa wasiirka daa. Wasiiraan aragno Somaliland horta waxaan ku rumayna calanka. Wasiir adiga iyo wasiirka kalluumaysigan arag nooma yimaada wasiir. War wasiir muu inoo yimaada Saylacay? Maan aragnaa dee, ma aragna annagu. Arabsiyo intan u jirtaa way tagaan wasiirada, annaga nooma yimaadaan. Wax naga helay waan garan laana. Ma annagaa dad cuna? Dariiqayaga waad aragtay, nolosheeda magaalada waa adiga arkaya. Somaliland baa ka tirsannahay, calankii baana dul sudhan. Dee ma garan anagu wax nagu dhacay, waxaan inagu dhacay ee noo ilowday dawladdani ee haddana calankii ay nooga dul taagtay ma garanayna wasiir.
Shahan u nimid iyo safarka dheer soo gallayna, ujeedada ka dambaysa waxa weeye intaanu ogaano baahidiina jirta in wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno.
Waa run. Waa run.
Marka ku bishaarayso insha Allah inaanu wax badan ka qaban doono hawsha caafimaadka.
Caafimaadka ambalaas iyo waddadaasood naga hadasho.
Intaasi kadib waxa uu wasiirka iyo wafdigiisii u dhaqaaqeen magaalada Lowyacaddo oo ku taala xuduudka Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti, isaga oo ay horkacayaan maayarka degmada Saylac iyo gudoomiyaha gobolka Salal, halkaasi oo ugu horeyn kulamo xaal waraysiya uu kula qaatay dhammaanba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee magaalada Lowyacaddo. Sida oo kale wasiirku waxa uu fiiro gaar ah ku sameeyey qalabka ay ku shaqeeyaan, isaga oo halkaasi ku guddoonsiiyey maamulka caafimaadka ee magaalada Lowyacaddo qalab casri ah oo loogu talagalay shaybaadhka. Kadib markii uu soo dhammaystay wasiirku howlihii caafimaad ayaa waxaa sida oo kale uu soo fiiriyey xarunta ciidanka booliska rugta Lowyacaddo, taasi oo qarka u saaran in ay dunto dhismaha ay ciidanku ku jiraan oo ah mid aad u liita, halka dhismayaasha kale ee laamaha dowladuna ay yihiin kuwo aad looga shaqeeyey. Markii uu wasiirku dhex tegay xaruntaasi waxa ay noqotay mid aad uga fajicisa sida ay ciidanka boolisku ugu nool yihiin goobtaasi, waxaana tusaale ka bixiyey taliyaha ciidanka booliska rugta Lowyacaddo Mudane Siciid Cumar Madoobe. Si kastaba ha ahaatee socdaalkan kormeerka wasiirka iyo wafdiga kuwa helinayay ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u degan. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada.